Reer miyiga oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaale weynaha iyaguna wasaaradda ka tirsan. Annagu organizationka halkaa ku qoran ayaan nahay, institute baan nahay, macadka la yidhaahdo SMEDI oo ah Somaliland Small Medium Enterprise and Skills Development. Ujeeddadaan u aasaasanay waxa weeyaan inaan dadka human development aanu samayno oo bini aadanka skillkooda, xirfadooda iyo sidoo kale maskaxdoodaba aan kobcino. Wasaaraddan aanu joognaana waa horumarintii reer miyiga. Waxaynu leenahay relative areas aynu ka midaysannahay oo ah in development aynu samayno. Muhiimadduna waxa weeyaan qofku markuu development sameynayo in uu isagu aware ahaado oo uu noqdo the change makers, waxa weeyaan kuwii isbeddelka iyagu sameynayay. Qofku wuxuu isbeddel samayn karaa, bulshana ku samayn karaa, markuu isagu naftiisa uu isbeddel ku sameeyo ee uu disciplinekiisa, commitmentkiisa, haddaan af Soomaaliya ka dhigo, akhlaaqiyaadkiisa shaksi iyo jacaylkiisa shaqo iyo sidoo kale fayaqabka goobta uu ka shaqaynayo, maskaxdii kusoo kordhin lahayd degenaanshaha iyo sidoo kale resolution, solutionka waxyaabaha dhibaatooyinka jira. Environmentkeena wuxuu noqday toxic environment. Waxa weeyaan qofku wuxuu doonaya wax diyaarsan oo uu waxa weeyaan uu fadhiisto uun, laakiin haddii ay timaado in adigu xalka uu kugu jiro, waa inaad ku dhaqaaqdaa ood adigu environmentkan ka dhigtaa mid dhisan oo waxa weeyaan goal leh. Marka waxaynu u baahannahay, maadaama reer miyiga rural development ayaynu ka sheekeynaynaa. Rural developmentku waxa weeyaan waa meelaha backboneka u ah waddankan. Waxa weeyaan waa meelaha haddii ay dhisnaadaan innaguna aynu dhismayno. Waxay u baahan yihiin luuqadii lagula hadli lahayd, waxay u baahan yihiin dadkii aan daalayn ee la hadli lahaa, waxay u baahan yihiin qof dhisan oo aware ah. Awareku waxa weeye self awarenessku. Maalin dhaweyd qiso cajiiba waxaa jirtay, xaafadayda guri laga dhisayay ayaa waxaa soo maray qoladan culimadan la yidhaahdo khuruujka, markaa tabliiqiyiinta. Qolada tabliiqiyiintu waxay u yimaadeen oy u soo baxeen inay dadkooda wacyigeliyaan oo sidoo kale ugu yeedhaan masaajidka iyo waxa weeyaan iyo waajibaadka Ilaahay ku leeyahay. Bacdeen niman wastaadoo guryo dhisaya ayaa waxay ku sameeyeen qaldadii ay ku shaqaynayeen bay ku daadiyeen oo naga tag bay ku yidhahdeen. Bacdeen ninkii sheekha ahaa khamiiskii waxaa kaga daatay sibidhkii lagu dhisayay guriga. Bacdeen isagu natiijadiisu, resultka uu doonayey waxay ahayd inuu finally ama laba ama midkood ku guuleysto inuu masaajidka geeyo. Give up muu samayn, muu cadhoon, manuuna noqon ee halkii buu taagnaa ilaa uu natiijadii ka gaadho. Marka innagu maxaynu u baahan nahay haddii aynu change maker noqonno inaynu la nimaadno adkaysiga, qorshaha iyo resultka, goal inuu jiro aynu leenahay aynu gaadhino. Anigoon hadalka wada qaadanayn, guddoomiyihii macadka ayaa jooga, sidoo kale khubaradii macadkaa joogta. Waxaan leeyahay inaynu saddexdaa cisho akhlaaqiyaadka shaqo iyo environment degan aynu abuuri karno, waynaynu samayn karnaa haddaynu isku dayno oo aynu aware ahaano, self awareness aynu lahaano. Aad iyo aad baan ii salaamaya, aad bay u mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasiirkan siyaasada mise macadka? Ka iyarkaas iyar yar sugaayo, professor. Kuu xidha, anaa kuu xidhay. Yar qabo.
Waan soo maqlaynaa badigadiis.
Mayda codkan anaa u baahan, waan baahinaya, dalkaan u baahinaya, dalka.
Haa, dalka.
Jamhuuriyadda o dhan.
Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeerayaal waxa.